Maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Haybe Dacawo la shirqoolay, dhabarkana laga toogtay, weliba rag Isaaqi ay toogteen? Ujeedooyada laga lahaana maxay tahay? Ma runbaa mise waa been? Iyagu waxaa lagu kala dilayo beelaha Isaaq. Barnaamijkeenu ku qaada dhigi doonaaye, waa imise maxaabiista laga qabsaday Somaliland iyo qabaa'ilka ay kala yihiin, oo iyadana aan idiin soo gudbin doono. Khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo gaadiidka la kala qabsaday labadii dagaal ee Dharkayn Geeye ka dhacay intii uu dagaalku socday, wixii dhacay oo dhan baan idiin hayaayo koobane. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, subscribe dheh haddii aanad channelka ku jirin, follow dheh pagekeena Dhigaal TV, lana wadaag asxaabtaada, meel fogna gaadhsii. Okay, aynu ku horeyna ee laba dagaal baa dhacay. Dagaaladan ayaa waxay ka bilaabmeen in uu horta nin la odhan jiray nin Sacad Yoonisa oo dhaawac ahaa, oo welibana faamiligiisii, qoyskiisii, xaaskiisii, shan caruuru dhalay hortiisa lagu gowracaysnaa, la dhaawacay, ayaa markuu dhaawacii kasoo bogsaday intuu halkaa ka baxay ayuu Yeyle kusoo dilay nimankii waxaa yeelay, midna dhaawacay midna dilay. Markii uu dagaalkii intaa dhacayna wuu soo baxsaday, nimankii reer Yoonisi halkaa deganaabaa ka reebay, nimankiina halkaasaa weliba kuwo kale lagaga sii laayay. Huwantii wayse soo urursadeen, tollaayay bay yidhaahdeen magaaladii Buqdharkayn waa kuwii intay qabsadeen weliba gubay. Wuxuu waad warkeyga waad haysaanoo aada idinka sheekeyn maayo. Waa tii halkaasi haddana dib looga qabsaday. Haddaba arrin baa dhacday. Qayb ka mid ah ciidanka qaranka ayaa iyagu amar diidayntii sameeyeen, ka daba tegay oo magaaladaasi dagaalka la galay. Okay, dhib ma laha. Haddaba dagaalkaasi markii ay galeen waxay ku qabs waxaa dhimasho halkaasi ka dhacday nimanka dhanka huwantaynu ka horeynanayo. Waa maalintaa Doraato, toddoba qof ayaa gaari la dhacay oo iyagu halkaa ku dhintay oo huwanta oo dhulka dhiiri ahaa uu siliteeyo baabuurkaasi, toddoba qofa ku geeriyootay, 11 kalena meel baa qudha lagaga jaro, hoggaanka u go'ay, afar kalena meel bay cagta ku fureen oo iyagana lagu dilay. Laba guuto iyaga waa la waayay, cagtaa la mariyey. Intaa kadib 22 maxaabiisa ayaa lasoo qabtay oo iyagana halkaa la keenay. 17 gaadiidana waa laga qabsaday oo ay ku jiraan gaadiidkii hore ciidanka qaranka looga qabsaday. Intaa haddii ay dhacday ayaa haddaba hal qalad baa dhacay. Nimankii marka ay jabeen, ay yaaceen, ay kamay hadhin nimankii ciidankii markaa joogay, way sii eryadeen. Waxoogay markay eryanayeen soo qaqabtay islahaabaa gurmad baa soo gaadhay, difaacu ahaa gurmadkaasaa markaasi raggaa lagu qaqabtay. Okay, afar qof baa laga dilay. Haddaba maxaabiista halkaa lagu qabtay ayaan rabaa inaan idiin sheego qabaa'ilka ay kala yihiin maalintaa la qabtay. Waxay kala ahaayeen 11 maxbuus. Horta 10 maxbuus baa la hubaa intaa Habar Jeclaa, laakiin hal qof oo Habar Jeclaa ilaa iminka lalaayahay, laakiin loo malaynayo inuu maxaabiis ahay. 11 dhe. Garxajis reerka laydhaana waa lix, Arab reerka laydhaana waa hal maxbuus iyo laba Gadabuursiya oo iyaguna maxaabiistaasi noqday. Intaasaa horta qaladkii dhacay ee ay sii eryadeen gurmadkaa yimid iyo baabuurtii oo dhexda ka gashay ayaa horta raggaa lagu qabtay. Waxaa ku jiray taliyihii saadka, ma aha saadka oo dhan, waa niman saadka ka shaqaynayaan. Saadka ciidanku wuu badan yahay, guuta guuta loo sii qaadaa, markaa guuto kastaba qof baa haya mid nin ka mid oo markaa raggaasi waatii qabsan jiray. Markaa sidaasaa 20-ka maxbuus weeyey qabaa'ilkoogu halkaa. Isla maalinta 22 maxaabiista iyagana laga qabtay. Okay, intaa kadib kaas waa dagaalkii Doraad iyo sidii uu dhacee. Dagaalkii shalay isaga lagu sii dheeraan maayo ee intaa kadib waxaynu gelaynaa Ibraahim Dacwo iyo Haybe Dacwo iyo sidii uu u dhacay arrintan iyo waxa la isla dhex wareegayay, ujeedka laga leeyahay. Aan laba erey ka idhaahda dagaalkaa shalay. Iyada waad haysaan. Shalay waxaan idinku yidhi waa 40 dhimashadu, sax bay ahayd, laakiin waxaa laleeyahay dadka qaar waxay leeyihiin dee wararkii meelo kala duwan baanu ka helanaa oo u dhadhow 37 bay leeyihiin.
Laakiin waa 40 ilaa 37 inta u dhaxaysa. Dhaawacuu hadhbeelay. Markaa nimankaas shalay tole dhakhaatiir baa ku jirtay, niman waxa ku jiray Gorgor ciidankii kamid ahaa, Danab ciidankii kamid, niman fara badan baa ku hoobtay shalay toolo, labeentoodiiyo gurmad aad u adag oo u yimid ahaa. Nimankaas cagtay fureen, way ku daayeen. Sniperskii wax soo ridi jiray ee intay afka soo duubtaan bay geed, sniperkii ugu weynaa shalay baa laga dilay, oo waxa weeye intuu geed sidaa u dhex galay ayuu markaa dhir buu saa iskugu qarinayaa, meel buu markaa qoriga kasoo shiishaya. Isagu wuxuu eegtaa had iyo jeer saraakiisha iyo dadka uu isleeyahay ciidankay hogaaminayaan buu had iyo jeer eegtaa. Midkii markaa ugu snipersanaa shalay toolu cagtuu furay, isagana waa lagu cibaadaystay. 17 jir ilaa 25 jir bay u dhexeeyeen ragga shalay dagaalamay. Niman dhalinyaro aada u caday badan, geeridaba raggaan ka qaban ka baqan ayaa shalay horta dacarta leefsiiyey. Dagaalkaa shalayna dhinaca ciidanka waxa ka dhintay saddex nin shalayto, laba qof oo shacabka ahaayoo dadkii deegaanka ahaabaa iyaguna ku geeriyooday. Ilaahay u naxariistay intii ku dhintay, inta dhaawacdana Ilaahay ha uu boogadhayo. Intaa haddii aan kaga tagno, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta Haybe Dacawo, taliyihii maaragtay ciidanka qaranku ka mid ahaa, raggii SNMta soo halgamay buu ka mid ahaa, Laascaanood iyo bariga oo dhan raggii wuxuu ahaa guulaha waaweyn, weliba ciidanka qarankana dhisay. Haybe, Ilaahay naxariista jannaha siiye, wuxuu ahaa gurmad buu horta ugu yimid deegaanka, manuu soo goosanoo lamo amar diida muu samayne, waa ciidankii qaranka ee caadi u imanayay ayuu horta isagoo ahaa. Kadib dee ilin waa la iska warhayaayo, intaas iyo balaayo iyo niman basaasiina weli ugu dhex jira ciidanka, weli ciidanku oo weliba reerkaasa eeg, waxba lama qariyo nimankaa Dhulbahantee guutadooda guuta toddobaad ayay nimankaas ka buuxaan. Iyaga ayaa sirta diray inuu halkaas soo marayo, maadaama oo dadka ay aad isugu eeg eeg yihiin oo isku af yihiin oo inay dirays xidhnayn oon la kala garanayn. Ciidankii deegaankay iska soo dhigeen, dhexdana way u galeen. Kadib waa la toogtay. Dhaawac isagoo ah ismuu dhiibinay, 11 buu qudha ka jaray oo cagta furo 37-kan idiin sheegaya ku jira. Isna waxaa la doonaya in la qabto, maxbuus laga dhigo, laakiin isma dhiibin, sidiibuu ilaa intuu ka dhimanayay ku dagaalamayay. Waa la jabiyey nimankii, wax badanoo sidaas may geysana, saddexdaa nin baa kula dhintay goobta, sidaasaana lagu sii jabiyey, iyagiina gamtaa loo joogsaday oo waa la cunay. Waxa weeye haddaba ninkii waxaa la yidhi dhabarkaa laga toogtay, niman Habar Jeclaha dilay bay yidhaahdeen. Si ujeedka laga leeyahayna bay leeyihiin waa in Garxajis dagaalka galo. Garxajis dagaalka ma ku jiraa mise kuma jiro? Adeer, taasi horta dee doqonna loo sheegi maayo, nin caqlina wuu garanayaa. Dee lix nin oo maxaabiista shalayto laga qabtay, ma garatay? Nimanka lix maxaabiista laga qabtay intaasi kaga dhimanaysa sidaasee dee reerkaasi waa reer Sheekh Isxaaq, waa dalkoogii, dadkoogii difaacayaan, laakiin kuwaa jira raba inay isku diraan, wayna u dhicilaaday ilaa maanta, ilaa maalintii dagaalku bilaabnayna barnaamijka waa lala rabaa. Waayo dagaalkana waxa uu ka bilaababa dee niman Sacad Yoonise oon soo aarsanayay buu dagaalkan ka bilaabmayba. Markaa horta sheekadan iyo propagandadan iyo huuhaadan niman baa ku shaqaysanaya. Nimankaasi markaa horta niman huwanta ah ayaa barnaamijkan qoray oo ka dhigay in ninkaasi la dilay oo dhabarka laga toogtay. Okay, inanta Bishaare Baande la yidhaahdaa soo qaadatay iyadna qoraalkii. Niman fara badan oo Bakayli ka mid yahay, ninka la yidhaha Cusmaan Cumar Dool, rag fara badan oo weliba rag waaweyna soo qaatay arrintii, waa la buunbuuniyey. Cali Mahdi Jibriil oon anigu u arka barnaamijka uu ku kacay qalad, nin dhan wariye ah isagu, laakiin aan aaminsanaa inuu islahaa nimankan huwantiiba propagandiya huuhaabay akhriyayaanoo waa kuwa si aan loo odhan iyagaa dilay ka dhig shil baabuur buu ka dhacay, amase waa loo soo gudbiyey shil baabuur baa maalinimadaa dhacay ka horreysay oo dee toddoba ninoo huwana ku dhintay. Waa wax dhici karo, dee shilalku way dhacaan oo dhulkuna waa dheeri. Warbixinta ciday doontaaba ha siisay ee laakiin Inuu Ibraahim, inuu Cali Mahdi Jibriil inuu raaligelin ka bixiyo ahayd oo yidhaahdo warwar aanan hubin baa la ii soo gudbiyey. Dee ninkaas sidaa u dhintay oo mujaahid dalkiisa ku dhintay lamana xaqiri karo, ee waa qalad in la yidhaahdo wuxuu ku dhintay shil baabuur. Ujeedka laga leeyahay haddaba waxa weeye qolooyin ku xumeynaysa Cali Mahdi baa madaxtooyada u dhadhow, Habar Jeclaa ayaa dishay, waa la qarin waxyaabahaas. Waxaana laga leeyahay intaa waxay ka cararayaan Garxajis iyo inay isku dhacaan Habar Jeclo, in la yidhaahdo Garxajis dagaalka kuma jiro, waa cadowga, waa huwanta, waa huhaa. Adeer Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii ugu horreeyey maalintii ciidanku ay jabku soo gaadhay ugu hortagay madaxweynaha. Waa ka Cabdiqaadir Jirde qiraya ku yidhahdeen soo kac, fadhiga ka kac, rag waa kii kufee kaca, iyo inaan isdhiibina madaxweyne ka hadla arrinta soo garab istaagana moralkii u horreeyey ninka noo dhisay Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Waxa weeye raggii jabhadda ahaa ee shalay toole halkaa ahaa waa kuwa xabadda dhinac u wada jeedinaya. Adeero waa niman reer Sheekh Saxaaqa, ninka halkaa wax ka baadhbaadhayana waxba kuuma yaalaan. Hayba dacawana qarankuu ka dhintay, Habar Yoonis kama dhiban, Garxajis kama dhiban, reer Caynaashe kama dhiban, Somaliland buu ka dhintay ninkaasiyo waa nin qaran. Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa sare ha ku casuumo. Laakiin halkaasi nimankaa waxba uma yaalaan. Barnaamijka sheer gareeya, nacabka iyo cadowga iyo nimanka waxaa ka faa'iidaysanaya kommentiyada iyo balaayada intay iska soo dhigaan magaca Garxajis waxay is oofareen midho bay soo wada saartaan iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo iska dhigaya niman Habar Yoonis iyo Garxajisa. Markaasi kommentiyada kusoo bixiya waa la shirqoolay, dhabarkaa laga toogtay, uu aa habarja waxaasay akhriyeen. War nimankaasi waa huwan, war nimankaasi Habar Yoonis maaha, war nimankaasi Garxajis maaha, waar heedhaha waxaasi yaan la idinku bahlayn nimankan ka jawaabtooda ha isku daalinna. Haddaad sii eegto sii akhrido hadhowbaad gudaha shoogu tegaysaa Cabdisaaq Khaliif midhan saa usoo taaganayo, Garaad Hebel midhan saa usoo dhex taagan. War markaa yaan layna mijar habaabine barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaam.